Cumar binu Khadaab markii uu aayadaha Qur'aanka ee suuradda Taaha uu akhriyey, waxa uu dhahay: "Allah, kalaamkani maxaa ka wanaagsan? Itusa halka Muxamed uu joogo." Saydigiisii Khabaab iyo Cumar walaashiisii aad ay ula yaabeen sida degdega ah ee Cumar qalbigiisii Alle uu ku beddelay. Daqiiqad ka hor Cumar waxa uu ahaa inta aanan Qur'aanka loo dhiibin qof kula dagaalamayay, maxaa Qur'aanka u akhrinaysaan? Daqiiqado kadibna aayadaha Qur'aanka markii uu akhriyey, Alle ayaa qalbigiisii iimaanka u furay. Kadibna waxa uu dhahay: "Muxamed halka uu joogo hala ii sheego." Khabaab oo saydigiisii Cumar binu Khadaab ahaa ayaa inta uu istaagay isaga oo faraxsan ayaa waxa uu dhahay: "Cumarow, bishaarayso, aniga ayaa kuu geenaya halka uu Nebi Maxamed, nabadgeli naxariis korkiisa ahaatee, uu joogo." Habeenkii Khamiista ahayd ayaa nebiga waxuu Alle uu ka baryey laba nin midkood in Islaamka Alle uu ku xoojiyo. Adiga oo Cumar ah ayuu nebiga ku soo hadal qaaday iyo Abijahal. Cumaroo bishaarayso, ducadii nebiga Alle waa uu aqbalay. Ugu dambayn labadoodii waxa ay soo gaareen gurigii Daarul Arqam ee ku yaalay buurta Safaa. Cumar waxa uu watay marka uu gurigani uu soo aaday seeftii uu bilowgii uu u watay in nebiga uu ku soo dilo, balse wax walibo daqiiqado gudahoodii ayay isku beddeleen. Dilaagii waxa uu noqday qof qalbigiisii uu isbeddelay, diyaarna u ah inuu islaamo. Cumar markii uu albaabka Daarul Arqam uu soo gargaraacay, muslimiinta mid ka mid a ayaa duleel yar oo albaabka ay u sameeyeen ayuu ka fiiriyey. Duleelkani horaan waxaa loogu talagalay odayaashii Quraysheed ee dhibka badnaa si ka hortag ahaan inta aysan guriga soo gelinba in muslimiintu ay ka taxadaraan. Ninkani markii uu arkay Cumar binu Khadaab oo seeftiisii wata oo albaabka gargaraacayo, aad ayuu isugu naxay, sababtoo ah Cumar nin balaayo badan oo aad looga baqa ayuu ahaa. Maantase waa qof seef wata oo albaabka muslimiinta ku soo gargaraacaya. Albaabka ma uusan furin, dib ayuu u noqday. Walaalihiisii kale ee muslimiinta ee gudaha ayuu bilaabay inuu u sheego in Cumar oo seef wata in albaabka uu taagan yahay. Dadkii halkaa ku sugnaa oo dhan muslimiinta jawiga hal mar ayuu isbedelay. Qof waliba waxa uu bilaabay meel gooni ah ee uu ku dhuuman karo in guriga uu ka raadsado. Argagax xoog badan ayaa dadka oo dhan soo wajahay marka ay maqleen Cumar oo seef wata ayaa albaabka taagan. Xaaladani waxaa la yaabay Xamsa binu Cabdalmutalib oo ka mid ahaa dadka halkaa ku sugnaa. Waxa uuna dhahay: "Dadku maxaa ku dhacay? Maxay la cararayaan?" Waxaa lagu dhahay: "Albaabka waxaa taagan Cumar oo seef wata." Xamse waxa uu dhahay: "Ka fura albaabka, waxba ha ka baqina, aniga ayaa idin jooga. Wax dhiba hal qof xitaa Cumar ma uu gaarsiin karo. Haddii Cumar kheyr uu u imaaday, hubaal khayrkaa wuu inaga heli doonaa. Haddiise shar iyo dagaal uu imaadayse, seeftiisii ayaan ku dili doonaa." Kadibna Xamsa waxa uu istaagay ixtimaal walba waxa dhici doono wixii uu ka qaban lahaa. Cumar binu Khadaab albaabka ayaa laga furay, waxa uuse doonay in nebiga uu la kulmo kadibna diinta inuu qaato. Nebiga, nabadgeli naxariis korkiisa ahaatee, ayaa u soo baxay Cumar. Markaas ayaa waxa uu dhahay: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allaahu wa anta rasuulullah." Muslimiintii baqayay markii ay arkeen Cumar oo ashahaatay, sida riyo oo kale ayay la noqotay. Hal mar ayay dhammaantoodii Allaahu akbar ay ku tasbiixsadeen. Takbiirtani farxadda iyo dareenka xambaarsaneed waxaa la sheegaa ilaa masjidka Kacbada in laga soo maqlay. Odayaashii Carabta ee Islaamka necbaa heer waxa ay gaareen isweydiiyaan: talow dadkani maxay samaynayaan? Sidaa ayuuna ku islaamay Cumar binu Khadaab. Xaaladda siyaasadeed ee odayaashii Quraysheed ay la doonayeen in Islaamka ay kaga hortagaan iyo waxa ay la kulmeen waa wax aad u kala fog. Marnaba isma aysan lahayn qof iyaga ka tirsanaa oo Islaamka necba ayaa muslimiinta ku biiri doona. Dhabarjab xoog badan ayay ku noqotay Cumar binu Khadaab iyo Xamse maalintii ay islaameen. Muslimiinta dhibka iyo cadaadiska waa maalintii ay ka xuroobeen. Qof waliba oo muslima oo waagii hore diintiisii la baqi jiray, farxad iyo geesinimo ayuu ka qaaday islaamnimada labadani nin. Cumar binu Khadaab markii uu islaamay waxa uu bilaabay saaxiibayaashiisii hore ee gaalada ahaa inuu soo booqdo.
Si uu ugu dhaho anigoo Cumar ah ayaa islaamay. Waxaa la sheegaa Cumar binu Khadaab muslimiintii ayaa waxa uu ku dhahay markii uu islaamay kadib, waa kuma odayaasha Carabta midka ugu dhibka badan ee nebiga aadka u neceb? Waxaa lagu dhahay midka ugu dhibka badan odayaasha Carabta waa Abijahal. Cumar si xariiftanimo leh Abijahal oo aad uga caraysnaa islaamidda Cumar ayuu albaabka u soo gargaraacay. Abijahal markii uu albaabka Cumar uu ka furay waxa uu dhahay, maxaad u imaaday Cumar? Cumar waxa uu ku dhahay isaga oo albaabka bannaankiisii taagan, Alle ayaan rumeeyey, Muxamedna waan raacay. Abijahal xanaaq dartiisii albaabka ayuu Cumar xoog wejiga uu kagaga dhuftay, isaga oo ku ganuunacayo, qabaxaka Allaahu wajhak wa qabaxa maa ji'ta bih, wejigaadii Allaha madoobeeyo adiga iyo wixii aad la imaadayba. Albaabkii ayuuna xoog Abijahal uu ku xiray. Cumar binu Khadaab maalmihii ugu horay ee islaamnimadiisii kadib waxaa u cuntami weysay in muslimiinta iyaga oo xaq ku taagan baqdin aawadoodii in cibaadadoodii iyo kulankoodiiba in ay qarsanayaan. Cumar waxa uu u tagay maalin nebiga nabadgeli naxariis korkiisa ahaatee, waxa uuna ku dhahay, rasuulkii Allow, miyaanan inaga xaqa ku taagnayn? Waa maxay sababta innaga oo saxan oo xaqna ku taagan diinteenii maxaa intaa kadib u qaranaa? Markaas ayaa nebiga nabadgeli naxariis korkiisa ahaatee waxa uu muslimiintu u oggolaaday in bannaanka ay u baxaan. Nidaam cajiiba oo safsaf ah ayay bannaanka muslimiinta u soo baxeen. Waddada waxaa loo kala qaybiyey saddex qaybood. Waddada dhinacna waxaa muslimiinta hogaaminaya Cumar binu Khadaab, waddada geeskeediina Xamsa binu Cabdilmutalib. Muslimiinta kalena dhexda iyaga oo socda ayaa guriga Arqam binul Arqam ilaa masjidka sidaa ay ku imaadeen. Dadka oo dhan iyo odayaashii Carabta banaanbaxani muslimiinta aad ayay uga naxeen. Maalintaasi ayaana Cumar binu Khadaab waxaa loo bixiyey naanaysta Al-Faaruuq, sababtoo ah waxuu sabab uu u noqday muslimiintii meel isku qarinay in bannaanka si xor ah diintoodii inay ugu muujistaan. Weliba islaamnimadii Cumar wixii ka dambeeyey muslimiinta bannaanka ayay salaadahoodii ku tukan jireen, wax isqarinahna ma aysan jirin. Iyada oo odayaashii Carabta ay arkayaan ayay muslimiinta Kacbada ku tukan jireen, Kacbadana way ku dawaafi jireen, cid wax dhihi kartayna ma aysan jirin. Odayaashii Carabta markii uu xaalka uu ku xumaaday ayna arkeen inaanan islaamka laga hortagi karin, fikrad kale oo cajiib ah ayay dhexdoodii ku heshiiyeen. Waxa ayna kulanka odayaashow, waad aragtaan Muxamed iyo dadka taabacsan sida maalinba maalinta ka dambaysay u soo badanayaan. Wax waliba oo aan samaynayna waan ka hortagi la'nahay. Sidee idinla muuqataa haddii Muxamed isaga laftiisii heshiis aan la galno? Sida haddii lacag uu rabo midka noogu taajirsan ayaan ka dhigaynaa si uu diintani iyo barnaamijkani cusub ee uu inagu wado si uu inooga joojiyo. Haddii uu rabo Muxamed in boqor uu noqdana dhexdeenii boqor ayaanu cilaaminaynaa. Yacni heshiis wax waliba ee uu doonayo waan u samaynaynaa. Hadafkeenu waa inuu noqdaa joojinta diintani. Wax waliba ee diinta uu ku dooranayo waa inaan u qabanaa. Hubaal waxaa ah Muxamed haddii aan heshiis la galno oo wax walbaan u oggolaano, waa waddada ugu sahlan ee aan kaga hortagi karno. Nin lagu magacaabo Abaawaliid ayaa waxaa lagu dhahay la soo hadal oo la heshii haddii uu kaa yeelayo. Nebiga nabadgeli naxariis korkiisa ahaatee isaga oo meel fadhiya ayaa intuu u imaaday ayaa waxa uu ku dhahay, Muxamedow, barnaamijkani cusub ee diintee aad la imaaday, aniga oo afka odayaasha ku hadlayo, haddii aad maal rabto fadlan innaga ayaa kuu oggol wax walba oo maal ah in aan ku siino. Weliba dhexdeennii kan ugu taajirsan ayaan kaa dhigi doonaa. Muhiimna ma aha adiga inaad isdaaliso oo dad badan aad soo abaabusho. Taasi wax faa'iidaah kuguma ay jirto. Innaga ayaa kuu oggol wax walibo, nala heshii, barnaamijkanina iska jooji, dhaqaalese innaga ayaa kuu oggol inta aad sheegato. Haddii Muxamedow jinni uu ku hayo oo barnaamijkani jinnigaa uu ka soo fulayo, inoo sheeg, innaga ayaa kaa daaweyn doonaa.
Haddii aad rabto in aad noqoto odayaasha waxgaradka dhexdeeni ee la'aantoodii tala aanan la qaadan karin, innaga ayaa odayga ugu caaqilsan ee ugu muhiimsan dhexdeenii kaa dhigi doona. Wax weliba ee aad doonto waan kuu fulin doonaa ee Muxamedow ogolow inaad inala heshiiso. Nebiga nabadgeli naxariis korkiisa ahaatee, Abaawaliid markii uu hadalka uu dhammaystirtay waxa uu ku dhahay, Abaawaliidow, hadalka ma dhammaysatay? Waxa uu dhahay odaygii isaga oo rajo fiican filanayo, haa Muxamedow, waan dhammaystirtay, kolkani adiga ayaan ku dhegaysanayaa. Nebiga nabadgeli naxariis korkiisa ahaatee jawaab toos ah ma uusan siinin, maadaama qasadka hadalkiisii uu ahaa diintani ka har, innaga ayaa wax walba ku siin doonaa, si uu diinta u fahamsiiyey in xaq ay tahay nebiga. Suuradda Fussilat, Xaamiim, tanziilun min raxmaani raxiim, kitaabun Fussilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqowmin yaclamuun, bashiiran wanadiira. Aayadahaasi suuradda Fussilat ayuu ku akhriyey. Hadal kalena nebiga intaa kuma uusan darin. Odaygii Abaawaliid waxa uu fadhiyey nebiga nabadgeli naxariis korkiisa ahaatee hortiisii. Aayaduhu inta ay ku socdeen aad ayuu u gariiray. Si taxadar leh isaga oo aanan isdhaqaajinin ayuu u dhagaysanayay aayadaha Qur'aanka. Waxa uuna dhahay Abaawaliid, jooji Muxamedow, howshaadii iska wado, waddada saxda ah ayaad ku taagan tahay. Isaga oo shoogsan oo naxsan oo ilaabay heshiiskii uu imaaday ayuu saaxiibadiisii odayaasha dib uu ugu noqday. Waxa uuna ku dhahay, wallaahi ayaan ku dhaartaye, Muxamed waxa uu akhriyey Qur'aan weligay aanan maqlin. Gabay ma aha, sidoo kalena sixir ma aha, kaahinna ma aha. Qurayshay, ninkani faraha isaga qaada ama diintiisii raaca, anigu waan idinka dhex baxay. Markaas ayaa waxa ay ku dhaheen isla isagiiba, adiguna waa lagu sixiray. Halkanise ha inoo joogto, waa inoo qaybta 15aad iyo muuqaalka xiga.